Cashadii ugu dambaysay la yaab. Qiso ka dhacday dalka Urdun. Amjad waa nin reer Urduni ah oo da'diisu tahay 42 jir. Wuxuu ka shaqayn jiray maqaaxi yar oo ku taalla magaalada Irbid. Noloshiisu ma aysan fiicnayn, wuxuu hayay hooyadii oo xanuunsan iyo laba carruur ah. Habeen walba wuxuu guriga ku noqon jiray isaga daalan, niyad jabsan, isagoo ka fekiraya sida uu maalinta xigta u dabooli doono baahida qoyskiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa maqaaxidiisa soo galay nin ajaanib ah, wejigiisa qariyey, kana amray in si dhaqso ah loogu keeno cunto fiican. Ninkii ma hadlin wax badan, mana uusan cunin wax badan, balse wuxuu bixiyey lacag aad uga badan inta cuntadu ku kacday. Ka hor intuusan bixin, wuxuu si hoose ugu yidhi Amjad: "Nolosha mararka qaar waxay fursad kugu siisaa inaad beddesho jiritaankaaga. Qaado lacagtaas oo wax cusub ku bilaaw." Amjad wuxuu arkay in warqadda lacagta ay ku lifaaqan tahay waraaq yar oo ku qoran: "Xalay waxaan cunay cashadii ugu dambaysay. Adigana maanta waa maalintaadii cusub. Ha iska lumin." Amjad ma seexan habeenkaas. Subaxdii dambe wuxuu booqday bangi, wuxuuna ogaaday in warqaddaasi ay ahayd jeeg $100,000 ah oo la saxiixay. Kadib baaritaan kooban, laamaha ammaanka waxay ogaadeen in ninkaas ahaa milyaneer reer Qadar ah oo bukaan ah oo cudurka kansar ku dhacay, maalmo kooban uga hadhsanayd nolosha. Amjad wuxuu lacagtaas ugu bilaabay mashruuc cusub, maqaaxi weyn oo casri ah. Noloshiisii way isbeddeshay, hooyadiisna wuu daweeyey, carruurtana dugsiyo gaar ah ayuu geeyey. Wuxuu maalin kasta xasuustaa ninkii u yimid habeenkaa. Ninkii cashada ugu dambaysay cunay. Halkaa markay marayso muuqalka xaqiisa si channelka ku soo biir si aad ula socoto qisooyinka kala duwan. Daawada, sidee u aragtaa qistan cajiibka leh?